Waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan ku yeeshay Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Isxaaq Maxamuud Mursal, waxaana wehelinayay ergeyga gaarka ah ee Bulshada Bariga Afrika Cabdisalaan Hadliye iyo Doctor Yaxye Yuusuf Xaaji Cali, xiriiriyaha wasaaradda iyo Guddiga Arrimaha Dibadda Baarlamaanka, khubaro, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda. Kulankan waxaa shir guddoominayay Guddoomiyaha Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, waxaana goobjoog ka ahaa Guddoomiye ku-xigeenka guddiga Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin. Ajandaha kulankan ayaa ahaa su'aalo weydiin ku saabsan heshiiska ku biirista Urur Goboleedka Dhaqaalaha Bariga Afrika. Xubnaha guddigan ayaa su'aalo ka weydiiyay ergeyga gaarka ah ee Bulshada Bariga Afrika iyo wasiirkuba. Su'aalaha xubnaha guddigan ayaa u badnaa faa'iidooyinka bulshada Soomaaliyeed uu u leeyahay heshiiskan iyo haddii ay jiraan wax dhibaato ah oo uu u geysan karo ganacsatada Soomaaliyeed. Weydiimaha xubnaha guddigan iyo guddoonka waxaa mid mid uga jawaabay ergeyga gaarka ah ee Bulshada Bariga Afrika Cabdisalaan Hadliye iyo khubarada agaasimayaasha la socday. Ugu dambeyntii, Guddoomiyaha Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa soo xiray kulanka, wuxuuna uga mahad celiyay wasiirka iyo ergeyga, khubarada la socday iyo agaasimayaasha ka socday wasaaradda, isagoona sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan kulankan weynaha.